Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Waryaheena Maxamed Ducaale ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Basbaas, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiska xarunta UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay
dhaliilo maalintii shalay ahayd uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sheegay Cabdirashiid Abees in xisbiga Wadani caadaystay cayda iyo aflagaadada uu geysanayo gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Uu iska caadaystay aflagaadada xisbigayaga iyo madaxda xisbigayaga ugu sarraysa. Maalintii hore aanu arrinkan ka hadalay, dee digniin baanu siinay. Digniintii aanu siinayna si fiican oo sharaf lehna waanu la hadalay, laakiin waxaad mooddaa inay ku joogi waayeen. Haddii ay ku joogi waayeen, halkan saaka annagu waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay xisbiga UCID oo aanahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, dee inaanu iska celinno oo aanaan isu gaban annaga iyo xisbiga Waddani. Xisbiga UCID waxa uu bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in guddoomiye Ciro iyo xisbigiisu ay caadaysteen inuu aflagaado qaawan oo ka baxsan milgaha iyo meeqaanka siyaasadda uu ku soo qaado guddoomiyaha xisbiga UCID, iyada oo uu maalintii shalay ahayd uu mas-uulkii afraad ee xisbiga Waddani ka tirsan uu aflagaado qaawan u geystay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID, iyada oo xogta aanu hayno sheegayso in ay diyaariyeen cayda Faysal Cali 10 qof inay u diyaariyeen. Waxaan u sheegaynaa Ciro iyo xisbigiisa, xisbiga UCID, inuu diyaar u yahay deeleyda cusub ee cayda ah ee xisbiga Waddani bilaabay inaannu annaguna la qaadaa dhigno ayaannu diyaar u nahay. Deeleydaasaanu diyaar u nahay. Ciro iyo xisbigiisa waxay la dawaqsan yihiin ama ay la wareersan yihiin doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday. Waxaanu gaadheen heer ay kala garan waayaan xisbiga UCID iyo xisbigooda Waddani.
Geesta kale, waxa uu sheegay Cabdirashiid Abees in guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro kulamo qarsoodiya la qaatay madaxweynaha Somaliland, taas oo aanay kula socon madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Uu kulan qarsoodi ah kula qaatay gurigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo guddoomiye Ciro lagu soo qaaday gaadhi ay madaxtooyadu leedahay, lagana reebay dareewalkiisii iyo ilaaladiisii gaarka ahaydba. Markaa Ciro keliyuu ahaa, wax xisbiga ka tirsan oo madaxa oo kalena lama aanay socon.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.